Weyn loo qabo qarad balanbalkii ka bedelay wax badan. Xisbigeena barwaaqe bulshadagiyo ballanqaadkii xukuumaddu munbaqanine anuun bunbuuninayn beenaan kugu dan horumarka uu bilaabeen bogaadin mudan. Xisbigeena barwaaqe bulshadagiyo ballanqaadkii xukuumaddu munbaqanine anuun bunbuuninayn beenaan kugu darin horumarka uu bilaabay bogaadin mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka kooban. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Waaji oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan waxaa maanta lagu dhagax dhigi doonaa mashruuc ballaadhan oo 20 ceel ka kooban sida la sheegay, waxaana mashruucan iska kaashan doona hay-adda UNDP iyo weliba wasaaradda biyaha ee dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa halkan soo gaari doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana halkan laga dhagax dhigi doonaa mashruuca ballaadhan ee 20-ka ceela. Halkan aan ku sugannahayna waxaa si gaara looga qodi doonaa toddoba ceel oo ka mida mashruucan ballaadhan ee 20-ka ceel ka kooban. Inta soo hadhayna waxaa la sheegay in deegaanka meelo kale oo ka mid ah laga qodi doono. Mashruucan 20-ka ceel ka kooban waxaa la sheegay inay ku bixi doonto lacag ku dhow 1 bilyan oo lacagta waddanka Etoobiya, taasoo u dhiganta ilaa iyo lacag ka badan 6 milyan oo dollar. Madaxweynaha ayaa halkan soo gaari doona, waxaana la dah furi doonaa mashruucan ballaadhan ee lagu qodayo 20-ka ceel ama mashruucan ballaadhan ee 20-ka ceel ka kooban doona. Waxaynu arki doonnaa khudbadaha halkan laga soo jeediyey iyo weliba sidoo kale marka madaxweynuhu halkan yimaado.
Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan salaamayaa la taliyaha wasaaradda biyaha dalka, mudane Abraha. Waxaan salaamayaa tiimka SIF oo ugu horeeyo Doctor ugu horeeyo Richard. Waxaan saas oo kale salaamayaa tiimka UNDP oo ugu horeeyo Doctor Zaynu. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waad ku mahadsantihiin inaad shaqo intan leeg oo dadka deegaankan, gaar ahaan caasimaddu, ay u baahnaayeen inaad nala qabataan. Waxaad ogtihiin isbeddelka ka hor caasimadda heer daboolka biyuhu wuxuu ahaa 18%, taasoo ka dhigan tahay 82% ama 82% dadka Jigjiga wax biyaa mayna helaynin ama biyo nadiifa mayna helaynin. Dadaal badan oo la sameeyey isbeddelkii deegaanka ka dhashay August 4 2019 kadib markii uu yimid madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaa dadaal dheeriya laga galay guud ahaan in dib u habeyn lagu sameeyo mashaariicdii sii jirtay, gaar ahaan wejiga koowaad ee Jigjiga phase one. Saasoo kale waxaa la bilaabay in lala yimaado fikrado lagu samata bixinayo guud ahaan biyaha caasimadda, iyada oo la bilaabay dibudhiska dhismaha mashruucii hadda mardhowdan xadhigga ka jaray ee wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga, kaasoo heer daboolka magaalada ka qaaday 18%, gaadhsiiyey 50 ilaa 52%, taasoo ka dhigan ugu yaraan in la saddex jibaaray heer daboolkii biyaha isbeddelka ka hor caasimadda ka jiray. Waxaan saas oo kale maanta u joognaa inaan bilowno mashruuc cusub Oo biyaha magaalada kusoo kordhinaya toddoba ceel oo laga qodi doono aagga lagu soo kordhin doono laynka ama biyaha sii jiray ee Waaji, kuwaas oo magaalada waraabiya guud ahaan qabaleyo badan oo magaalada. Waxaan is leenahay biyahan markii la dhameeyo, ugu yaraan waxay kor u qaadi ku dari doonaan biyaha magaalada 4500 oo mitir cubic, taasoo ka dhigan in ugu yaraan laba jeer la jibaaray biyihii aan ka heli jirnay laynka Waaji. Saasoo kale sanadkan waxaa dayactir iyo horumarin joogtaa lagu samayn doonaa laynka Feedhacad, kaas oo biyaha ka yimaada Feedhacad laba jib saddex jibaari doona. Guud ahaan shaqooyinkan markay dhammaadaan, waxaan rajaynaynaa jiilaalka dambe in heer daboolka biyaha magaalada iyo guud ahaan baahida ay biyuhu ay dadku qabaan inuu kor u kici doono. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin shaqooyinka sida wadajirkaa loo qabanayo ee lagaga jawaabaya baahida dhabta ee bulshada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ee wasaaradda biyaha ahna lehna awood wasiir ku-xigeen Mudane Matuma Makesa, wasiirada heer deegaan, duqa magaalada, guddoomiyaha degmada Shabeeley, madaxa hay'adda UNDP Master Samuel Do, Master Richard Matikanya, ku-xigeenka xafiiska SEEF ee Africa, Dr. Zainu, Director Resilience Hub for Africa, shacabka sharafta leh, dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii isbeddelka kadib ama xukuumaddu waxay ahmiyad badan siisay sidii kor lagu qaadi lahaa kaabayaasha biyaha ee deegaanka guud ahaan, iyadoo sidaan ognahay heerdabeelka magaalooyinka laga soo qaaday 20% lana gaadhsiiyey 56%. Sidoo kale heerdaboolka miyigana laga soo qaaday 18% oo la gaadhsiiyey 48%. Taas ay ku timid kadib markii la sameeyey kaabayaal aad u fara badan ay ugu horeeyaan biyogelinta magaalooyinka oo la biyogeliyey 18 magaalo oo deegaanka ah, sidoo kale biyogelinta miyiga ah oo 58 biyogelinood ah, iyo biyogelinada lagaga dulcabo ceelka dushiisa loo yaqaano hotspotka oo ah 116, iyo sidoo kale qodista ceelasha dhaadheer iyo kuwa dhexo iskugu jira 350 ceel, biyo xidheenno ilaa 15 biyo xidheen ah. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday adeegsiga kafaa'idaysiga tamarta cadceedda iyo korontada. Barnaamijkan ama mashruucani wuxuu qeyb ka yahay dadaalada loogu jiray sidii kor loogu qaadi lahaa heerdaboolka biyaha, wuxuuna ka kooban yahay qodista ceelasha ilaa 20 ceel oo laga fulin doono goobo kala duwan. Ceelal oo keliya ma ahan, waxaa la socda biyogelinadiiba la socda. Ceel kasta waxaa la socota 10 kilomitr oo biyogelin ah. Ceelasha meelaha laga fulin waxaa ugu horreeya caasimadda oo laga qodi doono ilaa 27 ceel oo lagu xoojin doono qeybtii hore Waaji. Sidoo kale magaalooyinka oonka lagu yaqaana inta badan biyo la-aanta ka jirtay baa qeyb ka ah, oo ay ka mid tahay magaalada Dhanaan oo ah magaalo biyo la-aan muddo dheer soo jirtay, soo haysatay ay ka mid tahay. Sidoo kale magaalooyinka Shiniile oo iyagana magaalooyin waaweyn ahaa, magaalooyin badan oo deegaankeena ayaa ka faa'iideysan doono mashruucan, oo sidaa la sheegay lacagta ku bixi doontana ay iska kaashan doonaan, inta badan ay bixin doonto hay'adda SEEF, UNDP iyo dowladda, oo guud ahaan noqonta $6 milyan. Markaanu leenahay ceel baa la qodayaa, god la qodayuun ma ahan, waa badbaadin naf la badbaadinayo oo nolosha la badbaadinayo weeyaan. Sidaan ognahay, caasimaddu meesha ugu dad badan ee ku nool yihiin bulshada ugu badan ee deegaanka. Dadaalo badan oo waxaa socday kor lagu qaadayo biy adeega biyaha ee caasimadda, iyadoo dhinacyo badan la iska kaashan doono. Waxaan rajeyneynaa inuu qeybtan ay kusoo kordhin doonto biyo dhan ama ku dhow ilaa 5000 oo mitir cube. Runtii dadaaladani waa dadaallo sii socon doono. Keliya miisaaniyadda dowladda iyadoosan ahayn, xirfadda iyo aqoonta hogaaminta maanta deegaanka hogaaminaysa waxay sahlaysaa in bahwadaagtana lasoo kasbado oo ay ka qayb qaataan adeegyada aasaasiga ah ee deegaankeenna, maadaama haynta aynu haysano aysan ku filneyn miisaaniyadda aynu hayno. Waxaynu ognahay 70kii sane ee ugu dambeysay ee dowladnimada deegaanka Soomaalidu in meelaha qaarkood fashilkii badnaa ee lakala dhexlayay oo soo jiray muddo dheer soo jiray la raba hadda in dusha loo saaro xukuumadda iminka ka arrimisa deegaanka, taas oo ku tusinaysa in dadkii shalay inta badan fashilkaasi qayb ka ahaa magaalada caasimadda Jigjiga iyo dhammaan magaalooyinkeenu Inay biyo wada helaan oo nin walba showerku ku qabaysto xaq buu u lahaa, laakiin inay suurtogeli weydo maxaa sababay? Marka la isweydiiyo, waxaa sababay fashilkii fara badnaa ee la kala dhaxlay weeyaan. Dad badan waxaynu aragnaa inta badan 7 sano ka hor iyo xilliyada kasii horreysay hantidii ay ka masuqeen, ay masuqeen ku damaashaadayo, haddana raba inay lagu eedeeyo iminka xilligan jira fashilka jira ama biyo la-aanta jirta xukuumadda iminka jirta. Runtii intaas bedel kale sameysaan soo sheegnay, 18% qof baa miyiga biyo haysatay. Taasaa waxaa la samayn jiray badiyo in looga dhigo 100% in biyuhu meel sare ay gaareen, iyadoo hadda la gaarsiiyey 48%na. Waxaa la rabaa intii la daboolo oo baahidii inta badan ee dadkii oomanaa un xoogga la saaro, inna loo sawiro inaan waxba la qabanin. Xaqiiqadu waxaa weeyaan, magaalo ahaan markii la joogo 20% baa dadka biyo haysatay, laakiin 20-kaas baa kolba dhinac laga duubi jiray, dhinac laga sawiri jiray, buunbuunin fara badan oo aada loo buunbuuniyey kadib waxaa laga dhigi jiray adeeg iyo biyaha kor loo qaaday. Hadda oo la gaarsiiyey magaalooyinka 56%na, waxaa la rabaa in la damiyo oo la yidhahdo wax horumara ma jiro, iyadoo eedaasi la rabo in lagu dusha laga saaro xukuumadda iminka arrimisa. Annagoo og fashilku inuu horey usoo jiray, balse dadaallo badan lagu bedelay fashilkii hore biyo la-aanta soo jirta. Waxaynu iska kaashan doonaa si guud bahwadaagta sidaynu adeega biyaha kor loogu qaadi lahaa, kuwa jirana loogu sii shaqaysiin lahaa, iskiimadeena iyo maamulka utilitydana kor aan ugu sii qaadi lahayn. Waktiga saacadda oo kulul, waktiga kuloogi waan soo koobayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay inaynu helno barnaamijkan maanta halkan aynu ku daahfurayno, oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo runtii aan is leenahay xirfaddii iyo khibraddii uu lahaa bahwadaagta sidii loogu bandhigo baahiyaha jira baa sabab u ahayd, iyo sidoo kale dhammaan hay-adihii kala duwanaa, UNDP iyo SIF iyo cid walba oo ka qayb qaadatay kaalinta ay ku lahayd. Waan uga mahad celinaynaa barnaamijkan inaynu helno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudan Mustafa Maxamed Cumar.
Biyaha ee federaalka, ahna la taliyaha khaaska ee wasiirka biyaha, mudane Dr. Samuel Doe, madaxa UNDP ee Ethiopia, mudane Dr. Richard Matiaka, directorka guud ee hay-adda mashruucan maalgelinaysa ee SIF, Dr. Zeynu Jamaal, madaxa mashruuca adkeysiga bulshada ee UNDP, mudane Injineer Axmed Miraad, madaxa xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida, Marwo Xaliimo Xasan, madaxa xafiiska haweenka iyo caruurta, ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada haya ee Barwaaqo, mas-uuliyiinta kabinetka ee halkan isugu yimid, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha degmada Budliye, mudane Budliye, oday dhaqameedka beesha ay halkan maanta maaragtay isugu timid, Sulub baan ka arkaa, Suldaan Sulub, mas-uuliyiinta kale ee halkan isugu timid, dhammaantiin iyo sharafta dhammaan kulligii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaana leeyahay soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, hambalyo xafladan qiimaha badan ee maanta isugu nimid, ee fursadda ballaadhan ee xagga nolosha u furaysa shacabka aaggan iyo shacabweynaha magaalada Jijiga iyo magaalooyinka kale ee hadhow aan sheegi doono. Hambalyo, waa maalin weyn, soo dhaweeyaan leeyahay. Mashruucani wuxuu ku yimid dadaal aada u dheer oo sanad ka badnaa, oo ahaa xidhiidh joogta oo lala sameynaya bahwadaagta, gaar ahaan hay-adda UNDP iyo SIF, oo ah hay-ad madax bannaan oo muxuu ahaa ka shaqeysa samafalka, lagana xarunteeda u weynaa ku taal dalka Ingiriiska. Dadaalkaa dheer kadib, anoo mahadnaqii dadka ka shaqeeyay arrintaas siin doona haddii aan la yidhaah, waxaan lagu guulaystay in hay-addaasi ay wejiga koowaad hore ay ku bilowdo 20 ceel oo toddoba ka midihii ay yihiin kuwa maanta halkan aan u joogno, oo kor u qaadi doona biyaha magaalada Jijiga ee daboolka magaalada biyaha kor u qaadi doona xaafado dhan oo hadda xaafadaha gaar ahaan bariga oo kaleana aan is leeyahay dhowr bilood kadib insha Allah, bilaha soo socda korka mashruucu dhammaado, Waxay heli doonaan biyo maaragtay wanaagsan oo tayo fiican. Mashruucaas intaa 20-ka muxuu ahaa ceela waxaa ka faa'iidi doona kasako magaalada Jijiga oon sheegay, magaalada Shinile, magaalada Araarsa, magaalada Birqod oo ceel hore oo jiray lagu xidhayo systemkii dheeraa ee biyaha ilaa iyo Marsin soconayay, iyo magaalada Dhanaan oo ka tirsan meelaha biyo la-aanta ba'an ay ka jirtay muddooyinka dheer. Waxaana ka faa'iidi doonaa dad gaadhaya ilaa iyo 150,000 oo qof iyo xoolo gaadhaya 1.5 milyan oo qof. Dhaqaalaha ku baxayaana wuxuu gaadhayaa ku dhowaad waa $6 milyan lacagta adag. Lacagteeda marka loo sarifana ugu yaraan 1 bilyan lacag ku dhowaada ayuu noqonayaa runtii, oo ku dhadhowba miisaaniyadda dhan ee xafiiska biyaha sanadka loo qabtay. Wax yar bay dheer tahay, I think 1.4 iyo waxbaa loo qabtay umar xafiiska. Marka 1 bilyan oo lacagoo ku dhowaada ayaanu ku helay xidhiidhadii faraha badnaa ee lala sameynayey, muxuu ahaayey, bahwadaagta, iyadoo la og yahay in horumarka deegaankeena ayna ku fillayn miisaaniyadda dowladda keliya. Waxaynu u baahannahay bahwadaagta inaan soo jiidano. Waxaan u baahannahay shacabku inuu kaalintiisa qaato, iyadoo shalay qolo ila joogtay oo marti ahayd iyaduna oo shacab ka soo ururiyay dhaqaale ay ahaayeen kuwo ceelal aada u fara badan, tobaneeye ka badan ka qoday gobolka Doollo oo kale. Marka shacabku isagoo kaashanaya awoodihiisa dhammaan inuu wax qabsado, bahwadaagta inaan fursadaha nabadgelyahan haysano ka faa'iidaysano, soo jiidano, iyo miisaaniyadda dowladda oo sidii loo baahnaa loo isticmaalo ayaa keeni karta inaan baahiyaha asaasiga ee shacabkeenna ka jawaabno. Dhammaan intii hawshaa ka shaqaysay waan u mahadnaqayaa, si gaara Dr. Zaynu Jamaal oo xidhiirka ugu badan sameynayey, aadna isugu dhabarjebiyey. Waan u mahadnaqayaa Dr. Richard iyo tiimka la socda ee SEEF ka socda oo injineero hadda ka hor meesha yimid oo soo sahmiyeyna ay ku jiraan, iyo wasaaradda federaalka, gaar ahaan Abara oo xidhiidhyo fiican ahaa oo xidhiir fiican arrintaa ka qaatay, iyo wasiirka Injineer Habtamu Tafa, wasiir ku-xigeenka hadda inala jooga Motuma. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan si deg dega looga midho dhalin doono. Waxaa hadda lagu guda jiraa qorshihii technicalka farsamada oo aanu saaka ku heshiinay inuu noqdo qorso deg dega oo ugu yaraan toddobadan ceel in laga gaarsiiyo xilliga jiilaalka, in magaalada maaragtay laga gaarsiiyo qorshuhu yahay. Dabcan waa shaqo la bilaabayo, waa laga yaabaa in maaragtay waktiga lagu talagalay wax daba maraan ama ka soo horeeyaanba, laakiin qorshuhu waxaa weeye in jiilaalkan, maadaama culays fara badan magaalada Jiga soo fuuli doono, maadaama shacabkii magaaladu aada u batay, in maaragtay laga gaarsiiyo oo magaaladu ay biyo fiican hesho, sidii ay sheegeen madaxa xafiiska biyaha iyo Injineer Shafi maayarka oo isagana aan ka cudurdaaranayo inaana ku darin markii hadda aan tirinayo mas-uuliyiinta halkan fadhida. Waa mashruuc runtii aad wax uga bedeli doono nolosha magaalada, aadna aan u sugaynay. Marka xilli fiican buu kusoo beegmay. Dhammaanteen dadaal baa lanaga rabaa, bulshada halkan joogta, maamulka halkan jooga, dhammaan. Waxaa laga yaabaa ceelashan badankooda inay u baahdaan aag dhan oo solar lagu xidho, leyrka solarka. Solarkaasi waa mid tuulayaasha meelahan ku yaalaan looga faa'iideyn karo. Bridgekii iyo waddooyinkii laga hadlayeyna dantaabay keenaysaa. Mar haddii ceelasha halkan la keeno, dee dayactirkoodii iyo kawarhayntoodii, wadi iyo bridge iyo leyd iyo wax bay u baahan tahay. Marka waa horumar wada socda iyo shaqo abuur. Bulshada meeshuna aad ha u garab istaagto, maamulkuna wixii looga baahdo deg deg ha uga jawaabaan. Wax caqabada iyaynaan ku keenin, sababtaa waxaa daba socota ugu yaraan 50 ceel oo kale ballan qaadeen hay-addu, haddii 20-kan lagu guulaysto sidii loo baahnaa inay inoo samaynayaan. Waana wax aada u weyn oo maaragtay nolosha dadkeena wax ka bedelaya. Rigeega ay wataana waa rigeeg casriya oo ka duwan kuwii hore, oo ilaa iyo 1000 mitir qaarkood ay qodi karaan. Intaas ayaan dardaaranka kusoo koobayaa. Waxqabadkii dhanka biyaha waxaa ka hadlay madax xafiiseedka ka hadlay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid Waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.